Nabigeenu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, halaathun laa yadkhuluuna aljanna buu nabi sal lla alay slam. Saddex jannada ma galaan, saddex jannada ma galaan. Saddexda wey almannaan waaldayuuth waalcaaq buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Ninka sadaqaduu la baxo dadka ku galladaysta oo sheeg sheega, kaasi jannada ma gala buu nabi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ka labaadeen jannada gelin waa caaqa waalidkii caaqa ku ah. Midka saddexaadna waa dayuuthka. Dayuuthka nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam waa ninka reerkiisa iyo ehelkiisa xumaanta raalliga uga ah. Adiga laftaaday ku galaafanaysa. Macnaheedu ma aha ayadaa khaldantay e adiga ku dhowranaya ee sidaa ku fiirsanaya laftaadaa janno ku waayi doona oo cadaab ku geli doona. Maxaa yeele Ilaahay mas-uuliyad buu ku saaray subxana wa tacala. Mas-uuliyaddii haddaadan ka bixi karaynin waa inaad faraha ka qaaddo oo midaad mas-uuliyaddeeda qaadi karta raadiso. Nin baa nebiga u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yihi rasuul allow, ina imra'atii laa taruddu yadda laamisin buuhi. Haweenaydaydu, xaaskaygu, nin gacan u soo taagay gacantiisa iskama becelisaba, yacba ma dhahdaba. Macnaheedu waxa weeyaan waa hebed. Hebed ma taqaanaan? Xoolaha waxaa jira neef neef walba iska nuugo, neefkii u yimaadaba aanba lahaynba maaratay, waxba aan diidinba. Yacni xaaskaygu nin gacan u soo taagay iskama becelisa buui. Xadiidka Abu Daawuud ku yaalla. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay waslam, talliqhaa, fur buu nebigu yuri sal lla alay waslam. Naag aan gacanba iska celinayn naag kuu noqon maysa, iska fur. Markaasuu yidhi rasuul allow, waxaan ka cabsanayaa inay naftu iga raacdo, aad baan u jeclahayoo haddaan furo inaan ka maarmiyaan ka cabsanoo naftaydu raacdo. Markaasuu nebigu ku yidhi sal lla alay dee iska qab marka, wax kaloo lagula taliya ma jire, iska qab, iska haysa marka. Macnaheedu taladii hore nebigu siiyey waxay ahayd, nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaam, ma dhihin yacni taabashada la taabanayo raggu taataabanayo waa dembi iyadoo ay la timi, adigana dhankaaga ka intifaacso, lama dhihin, lama dhihin abadan. Ee waxaa la yidhi adigaa Ilaahay xilka ku saaraye ama toosi ama haddii kaleeto faraha ka qaad.